War saddex shay ku dadaala, ummad yahay. War saddex shay ku dadaala. Haddaad saddexdaa shay ku dadaashaan, waxaan waxba idinka guri maayaan. Inna kayda shaytaani kaana daciifan. Shirqoolka ibliisku wuu sahlan yahay, waa daciif. Kaydka dumarkaa ka culays badan. Inna kayda kunna cadiim. Waxaad yeeshaan, baaraka allaahu fiikum, war weysada ku dadaala, weysada ku dadaala. Waxay odhan jireen dadkii hore saalixiinta ahaa: alwuduu silaaxu lmu'min. Weysadu waa hubka mu'minka. Allahu yuxibu almutahhiriin. Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka tahaarada. Tahaaradana dee weysadii baa awal ka ah. Weysada markaa weysaysataan, wax allaaliya wixii dunuub sakaa'ira ee la sameeyey baa kaa daadanaysa. Taad indhaha ku aragta sakiiraad way daadan, taad gacmaha ku qabata sakiiraa way daadan, taad lugaha ugu dhaqaaqday dhibicda ugu dambaysay raaci. Waxaan kuu nuglaynayaa inay ishu ku gasho ama sixirku ku haleelana waa min kasbina. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kaiir. Haddaad weysaysato, maxaanku idhaha, dunuubtii sakaa'irtaydoo dhan ay maydhanto, waxaa ku weheshanaya malaa'igta. Markaad dikriga Ilaahay laasimto, kuuma soo dhowaanayo. Dikriga Ilaahay ha la laasimo, kuuma soo dhowaanayaan. Qofka bini aadmiga dikriga Ilaahay aan laasimin ayaa shaydaanku ku xidhmaa. Waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaydaanan fa huwa lahu qariin. Qofku hadduu dikriga Ilaahay uu iska daayo, markaasaa lagu sidkaa ibliiska. War dikriga Ilaahay miisaankuu inoo gelayaa. Dikriga Ilaahay ha la laasimo. Aladiina aamanuu wataطma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi taطma'inu alquluub. Qalbi xasiloon oo aan cabsanayn ibliis waxbaba kama qaado. Xadiidkii saxiixa ahaa waa idinka wada garanaya. Ruuxu markuu gurigiisa ka soo baxo, haddii uu yidhaahdo: bismi illaah, tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata ila billaah. Waa saddexdaa eray: bismi illaah, tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata ila billaah, faqad hudiita wa kufiita wa wuqiita. Faqad hudiita wa kufiita wa wuqiika. Saddexdaasay malaa'igta ku tidhaahdaa markaad gurigaaga ka soo baxaysa. Intaa haddaad ku akhrisato, hadhow hadduu ibliis xadhig marani uu damco inuu wax ku yeeleeyo, kuwii kula socday ee kuu maaro waayey ayaa la hadlaya oo odhanaya: maxaad ka guri kartaa